Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo aanu idinkaga soo gudbinayno si toosa stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda Soomaalida hadba halka ay marayaan iyo guud ahaan caalamka waxyaabaha kusoo kordha. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa maanta gebi ahaantiis aynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu istuudiyaha kula yeelanayno musharaxa xilka madaxweynenimo doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo soo gaaray magaalada London islamarkaana nagu soo booqday istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Sidoo kale barnaamijka waxaa maanta nagala qayb qaadanaya oo aan fursad siinaynaa madaxda jaaliyadda Soomaalida ee UK iyo weliba qaar kale oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka degan magaalada London oo iyaguna istuudiyaha aanu ku casuunay oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka si ay su-aalo wax uga weydiiyaan arrimo ku saabsan doorashada musharaxa Ambasador America. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaanu ku bilaabeynaa marka hore su-aalo aanu jecelnahay inaan weydiino musharaxa Americo, kadibna waxaan fursad siin doonaa martida istuudiyaha oo iyaguna wixii ay su-aalo qabaan weydiin doona Ambasador Maxamed Cali Americo. Waa tahay Americo, kusoo dhawow stuudiyaha TV-ga London, gaar ahaan barnaamijkan Bandhiga oo san maanta kugu horeyna u maraynaa, dhowr jeero horena Skype-ka kusoo gashay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaad bal taariikhdaada oo kooban iyo wixii aada qabatay aada noo soo koobtid.
Nadaar, waa mahadsan tahay adiga iyo cameramanka Suleiman iyo jaaliyadda Soomaaliyeed qaar kamid a halkan fadhiya. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Barnaamijkan sharaf bay ay tahay inaan kala soo qayb galo. Haddaan wax yar kaaga warramo taariikhdeedii, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ama dhehe Xamar Cadde. Waxaan dugsi hoose dhexe kaga baxay Muqdisho. Jaamacad waxaan u aaday wadanka Mareykanka oo aan soo dhameeyey 1985-tii. Kadib waxaan imid Muqdisho, kusoo laabtay Soomaaliya. Waan saa ka bilaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waan ka shaqeynayay ilaa iyo dagaalada sokeeye markay dhaceen. Kadib waxaan ku laabtay Mareykanka iyo Canada. Waxaan kusoo laabtay Africa oo aan ka qayb galay shirkii dib heshiinta ka socday Kenya, Embakasi iyo Eldoret iyo Nairobi 2004-tii. Markii la doortay madaxweynihii kumeel gaarka ahaa, lama xiliistay Cabdullahi Yuusuf Axmed, lana magacaabay ra-isul wasaarihii Cali Maxamed Geedi, ayaan shaqo ka bilaabay xafiiska ra-isul wasaaraha, halkaas oo aan ahaa agaasimaha guud ee xafiiska ra-isul wasaaraha Cali Maxamed Geedi. Markii dowladda kumeel gaarka ahayd ay dib ugu laabatay Soomaaliya ayaa waxaa lii magacaabay inaan noqdo kusimo safiir oo aan dib u furay safaaraddii Soomaaliyeed oo aan ku lahayn Nairobi, Kenya, halkaas oo aan joogay ilaa iyo 2007-dii, halkaasoo markaasna lii magacaabay safiir buuxa inaan u noqdo Soomaaliya, ugu noqdo wadanka Kenya. Waxaan safiir ahaa ilaa iyo bishii April sanadka hore 2015-kii.
Waa tahay. Marka jagadan madaxweynenimada waa jagada ugu weyn ee Soomaaliya laga qabto dowladnimadeeda. Marka maxaa kugu dhaliyey xilligan inaad noqotid musharax? Maxaad aragtay in aad kaga wanaagsan tahay dadkii hore oo shaqadan uga soo shaqeeyey?
Nadaale, sanadka hore markii xilkii aan wareejiyey ayaa waxaan aaday safar oo aan ugu magacdaray safarka socdaalkii nabadda, oo aan kusoo maray wadanka oo dhan. Waan ka bilaabay Kismaayo, waxaan tagay Baydhabo, waxaan tagay Garowe, ilaa iyo waxaan socday Boosaaso, kadibna Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, Jowhar, Balcad, Warshiiq, meelo badan baa tegay oo wadanka ka mid ah oo aan ku maray, ku tagay magaalooyinkaas qaarkood diyaarad, qaar aan ku tagay baabuur, qaar aan ku lugeeyey, habeeno aan seexday maxaa tulooyin. Markii aan dadka la kulmay, dadka ii sheegeen dhibaatooyinka haysta, waxaa ii soo baxday in dadka ayna ka warqabin dowladda jirto wadanka. Waxaa haysan odaya wuxuu yiri, waxaa noogu dambeysay qof ka socda dowladda in uu noo yimaado ama na wareysta waagii, wuxuu yiri towradda, yiri towradda waa garanaysaa, waa dowladdii hore ayuu ka wadaa. Taa macnaheedu waxa waaye in dowladdaba ay ku eg tahay Muqdisho. Dadkaas dhibaatooyinka ii sheegeen way fara badan yihiin. Haddaan qaar ka sheego, waxaa ka mid ah in ay iskuulaadka carruurta iskuul aan lahayn, Cisbitaallo aan lahayn, qaarkood xataa biyo ay ma taqaannaa dhibaato ka qabaan. Markaan dhageystay oo aan arkay ayaa waxaa ii soo baxday waddanka inuu u baahan yahay in la helo dowlad cusub. Waxaana aniga kadibna aan go'aan qaatay inaan ka soo sharo xilka madaxweynimada, waan aaminsanahay inaan wax ka bedeli karo dowladda Soomaaliya.
Waa tahay. Marka sidaad la socoto, doorashadu way kala duwan tahay. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad dad kooban ay madaxweyne dooranayaan oo shacabka iyo dadka kale aragtidooda aan waxba la weydiineynin, inkastoo qof walba uu xaq u lahaan lahaa inuu qofka uu rabo uu doorto. Marka maadaama doorashadu ay dad kooban ay tahay inay madaxweyne doortaan, sidee u aragtaa, maadaama heshiiskii hore uu ahaa ama 4 sano ka hor in qof iyo cod la tegi doono xilligan hadda maanta la joogo, laakiin aysan suurto gelin?
Wallah, waxaan dhihi karaa ballantii waxay ahayd dowladdan markii la doortay 2012-kii inay waddanka u hogaamiso hal qof iyo hal cod. Waxyaabaha hadda dhibka jira ay ka mid tahay. Aniga haddii lii doorto xilka madaxweynimada, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ballan qaadi doonaa in waddanka aan horseedi doono in markii ugu horreysay lixdameeyadii kadib aan galno doorashooyin hal qof iyo hal cod ah, dadka laga soo doorto tuulooyinka iyo magaalooyinka waddanka Soomaaliya.
Waa tahay. Su'aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, xiriir intee la eg ayaa la leedahay waddanka? Waxaa ka jira dowlad goboleedyo sidaa la socoto, oo hadda inta badan xildhibaanada labada aqalba ay ka imaan doonaan caasimadahooda sida Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Cadaado, meelahaas. Sidee xiriirkaagu u yahay maamul goboleedyada jira?
Nadaara, wallahi ani xiriirkeyga waxaan aaminsanahay inuu yahay xiriir fiican. Saan kuu sheegay, socdaalkii markaan ku soo marayay, socdaalkii nabadda, waa soo maray kulligood, madaxweynayaasha maamul goboleedyada kulli, Axmed Madoobe, Shariif Xasan, Cabdiweli Gaas, Guuleed, kulli waan soo arkay, wayna soo dhaweeyeen oo habeeno badan ayaan joogay magaala madaxyadooda. Waxaan aaminsanahay inuu xiriirkan fiican yahay. Dadka hadda taan xildhibaanada la soo dooran doono, saa sheegtay, waxay ka imaan doonaan gobollada, maamul goboleedyada. Waxaan aaminsanahay haddii la yiraahdo kuwaan inay noqon doonaan kuwii u doorta madaxweynaha cusub, doorta ku doorta xilkasnimadiisa, waayo-aragnimadiisa iyo wadanimadiisa.
Waa tahay. Intii aada Nairobi joogtay, runtii waxyaabo badan bay dadku sheegaan in lagugu xasuusto xilligii aad ahayd ambaashatoorka Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Waxaa ka mid ah arrintii safaaradda oo dad badan markii America ay maqlaan ay ku soo dhacdo. Wax yar annaga iyo dadka hadda nala jooga istuudiyaha iyo daawadayaasheena toos noogala socda adduunyada oo dhan, hadday tahay internetka bogga aanu ku leenahay www.kalsantv.com iyo caalamka satellite-ka nagala socda. Arrintaa noo soo koob, sidee wax u dhaceen, sidee safaaradda ugu guuleysatay?
Nadaar, waa runta waaye. Aniga waxyaabihii ugu muhiimsan aan dhihi karo waxaa ka mid ah aan safaaradda aan guushii aan gaarnay waxay soo celintii dhulkaas oo aan lahayn. Dabcan keligay ma sameyn. Safaaradda waxay la shaqeynaya shaqaale oo diblomaasiyiin ah, iyagana ma hadda iyo mataqaan hambalada waxbay ka leeyihiin, keligay ma qaban. 1994-tii ayay ahayd markii safiir noo joogay Kenya uu si qalad ah u iibsaday, u iibiyey dhulkaas aan ku lahayn Nairobi, Kenya. 1995-tii waxaa dacwad bilaabay diblomaasiyiin ka mid ahaa safaaradda oo ka soo horjeestay arrintaas, iyo ganacsato deganaa waddanka Kenya Soomaaliyeed ayaa furay, mataqaanaa, qabsatay, looyar qabtay oo arrintaa bilaabay. Laakiin maadaama wadankii uunan Soomaaliya dowlad aan lahayn, dacwadii meesha ku joogsatay. Aniga markii la ii magacaabay ayaan dib u furnay dacwadii. 2010-kii December ayay ahayd, 2 sano iyo bar kadib markii maxkamadda socotay aan guuleysanay, dhulkaas nala siiyey, go'aankii maxkamadda sare nala siisay. Waxaa kaloo meesha nala joogay oo aan u mahad celinaya jaalada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya oo maalin kasto markii aan tegaynay maxkamadda nala joogay. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa wariyaasha oo maalin kastoo tabinayay, nala joogay, calankeena meesha maalin kasta keenayay, oo ilaa maalintii aan ka tagno gurigii oo calankaa ka taag nala joogay, iyagana mahadday leeyihiin, Ilaaha iskale mahadda. Marka hore waxaan kaloo u mahad celinayaa qareenadii oo mataqaana iyaga nala dagaalamay oo noo soo hooyey guushaas. Waxaan hoos ka xariiqi rabaa inaan ka xariiqi ay tahay aan u mahad celinayaa qunsulkii aniga igu xigay, safiir ku-xigeenka ahaa, Maxamed Cusmaan Aadan Edison, Allah u naxariistee, oo asna aad iyo aad maalin kasto taagnaa oo guushaasna iyo ammaanteeda wax kale.
Waa tahay, hadda safaaraddii shaki lagama qabo, soomaha? Waa dhul Soomaaliyeed.
Safaaraddii anagaa iskale, calankeena ka taagan. Hadda insha Allah tacala waxaan filaya in la dhisi doono hadduu la yirahdo. Safaaraddan hadda guriga ay ku degan tahay ama aan ku shaqaynaynay waxay ahayd guri kiro ahaa, uu haddaba yahay. Marka safiirka cusub iyo hadda shaqay bilaabeen inay dhisaan guriga. Insha Allah tacala waxaan rajeynayaa in loo guuri doono madhow.
Waa tahay, maadaama aada musharax tahay, Kenya waxaa degan qaxooti badan oo Soomaaliyeed, waxaadna u sharaxan tahay xilka madaxweynaha, waa xilka ugu weyn ee Soomaaliya. Marka dadkaas kolley lagaagama sheekeynayo, xog badan waa ka haysaa. Kenyana hadda waxay rabtaa inay qasab ku masaafuriso, iyadoo hay-adihii iyo dadkii markii hore ballanqaadka u sameeyena weli aysan qaxootigii waxba siinin. Qaarkood Nairobi waa la xirxirtaa, dhibaata lagu sameeyaa, qaarka kale xeryahay ku dacdaraysan yihiin. Wax ma nooga sheegi kartaa inta aada safiirka ahayd wixii aada u qabatay dadkaas?
Waxaa jira intaa safiirka ahaa heshiis saddex geesood ah oo ay wasiixeen dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay qeyb ku qaybsan qaxootiga. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in dadka Soomaaliyeed oo qaxootiga ah oo ilaa 400,000 qofood gaarayo in wadankooda lagu celiyo, in lagu celiyo si sharaf leh, si mataqaanaa ayagoo raalli ka ah keliya la celiyo, iyadoo la dhowraayo xaqooda, iyadoo la dhowraayo sharciyada u yaallo Qaramada Midoobay. Laakiin qofkii aanan rabin inuu ku laabto waddanka inaanan qasab lagu celin karin. Kenya dabcan waa u mahad celinaynaa, intaas qofood oo Soomaali ah ayay wadankooda si kumeel gaar ah u ogolaadeen. 25 sano ka badan ayay ku noolaayeen, lagu ugu mataqaanaa iskuul carruurda ku aadayeen, carruurta ku aadayeen, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan hoos ka xariiqayaa inaan qalad ay tahay in qasab lagu celiyo qof qaxooti ah. Dadka Soomaaliyeed aniga waa la kulmay, waa arkay, badankooda waxay raalli ka yihiin in waddanka ay ku laabtaan, laakiin waxay laaban karaan markii ay helaan meeshii wadankii oo nabad ah, gurigooda nabad ah, carruurtooda u helayaan iskuulaad. Aniga hadduu la yidhaahdo markii la ii doorto, waxyaabaha aan ka shaqeyn doono waxaa ka mid ah in dadkaas qaxootiga ah oo masaakiinta ah loo sameeyo guryahooda iyo meesha ku laaban lahayeen loo xaqiijiyo, ay soo laabtaan, ay ka mid noqdaan dadka waddanka dhisi lahaa insha Allah.
Waa tahay, waayahay. Haddaan usoo noqono dhinaca doorashada, dabcan dadkiinan musharaxiinta ama mas-uuliyiintiinan musharaxiinta ah, dadka Soomaaliyeed waxa ay ku sheekaystaan idinma moogana. Dadku waxay isweydiiyaan musharax hebel dowlad hebel buu saaxiib leeyahay, musharax hebel dowladaha deriska xiriirka uu la leeyahay intee buu gaarsiisan yahay. Waxay ku xiran tahay inuu madaxweyne noqdo dowlad hebel oo aan derisnahay iyo dowlad hebel inuu marka hore cilaaqaadkooda wanaagsan yahay. Marka adigu xiriirkaaga ka waran dowladaha deriska iyo caalamka iyo dalalka Soomaaliya arrimahooda daneeya iyo hay-adaha iyo intaba?
Aniga hadda waxaan rabaa inaan maanta halkan ka xaqiijiyo, ka sheego, aniga waxaan rabaa inaan madaxweyne u noqdo ummadda Soomaaliyeed. Doorasho iyo mataqaanaa taageeroba waxaan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo hadda ay u horeeyaan jaaliyadda Soomaalida ee waddanka mataqaana Ingiriiska, London ayaan ka rabaa taageero. Waxaan taageero ka rabaa ummadda Soomaaliyeed oo waddanka ku nool. Marka waddan kale iyo hay-ad kale aniga taageero kama rabo, mana ka sugaa hadduu leeyahay.
Waa tahay, waa tahay. Arrinta kale ee muhiimkaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, musharaxiin badan ayaa jira, qaarkood isbahaysi bay samaysteen. Dabcan sida TV-ga aan ka arkeyna, isbahaysigaasna ragga ugu firfircoon baa ku jirtaa. Ujeeddada isbahaysigaas loo sameeyey iyo waxa adiga kugu dhaliyey inaad ka mid noqotid ma noo sheegi kartaa?
Isbahaysigaas waxaa la yidhahdaa isbahaysiga isbedel sameynta. Waxaa anaga hadda aan isugu tagnay waxay ahayd, waa ogtii maalin dhaweyto Xamar baan tagnay. Xilligaan tagayna waxay ahayd xilligii dowladda xilka madaxweynimada uu dhammaanayay ayay ahayd. Waxay naga ahayd keliya inaan sheegno dastuur ayaa lagu soo doortay madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaankaba. Dastuurka in la dhowro oo la ixtiraamo ayuu mudan yahay. Waqtigii inuu dhamaaday madaxweynaha ayaa sheegnay. Waxaa kaloo sheegnay in ra-iisul wasaaraha maadaama uu isoo sharxay isna xilka uu mataqaana ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegnay. Laakiin isbahaysiga waxaa kamid saa sheegtay dad musharaxiin ah. Musharaxiinta waxa weeye keligood bay u taagan yihiin. Musharaxiinta qof kasto isaga ayaa mataqaana ama iyada gabdhahan ugu jiro Oo ayaa ka mid ah inay mataqaanaa ay ordaan, ay soo sharxaan, laakiin anaga waxay naga ahayd keliya in arrintaas aan ka hadalno.
Waa tahay. Hadda safaraa ku mareysaa wadamadan dibadda, waxaa soo aad ka timid Canada, Holland, hadda Ingiriiska, meelo kale inaad sii martaa laga yaabaa. Ujeedada safaradaadu ma noo sheegi kartaa? Ma wax adiga kuu gaara iyo qaraabo salaamba, ma hawl shaqa, ma madaxda wadamadaasaa la kulmaysaa? Muxuu yahay safarkaaga?
Ujeedada safarkeyga waxay ahayd, haddii aysan sheegay, aniga waxaan taageeri ka rabaa Soomaalida diaspora iyo qurbajoogta aan dhehe. Waxay ka mid yihiin dad Soomaali waaye oo wadanka xoog aan dhihi karo abaal wadanka looga hayo. Waxaa ognahay dagaalka sokeeye markuu dhacay kadib wadanka dadka wax u qabanayay, lacag soo dirayay, ilaa hadda maanta diro, waa dadka degan dibadda, qurba jooga waaye. Inaan la hadlo, inaan soo dhageysto ayay iga ahayd. Saa sheegtay, waxaan soo maray Canada, Toronto. Waxaa la soo kulmay dhalinyaro oo habeen i casuumay oo la baxay Soo Gala Canada. Wiilashaas iyo gabdhahaas markay kuu sheekeeyaan, calooshaa ku xununayso dhibkay soo mareen, tahriibka ay kasoo mareen, ilaa iyo ay kasoo bilaabeen, waxay sheegay kasoo bilaabeen South America, waxay kasoo ay tageen, ay ka bilaabeen safarkooda Brazil, wadaday soo mareen, waxay yimaadeen North America, qaarkood waa la laayahay. Intaas waxa waye waxay raadinayeen nolol fiican. Waxay ii ballan qaadeen haddeertaan haddii waddanka uu fiicnaado inay soo laabanayaan. Aniga waxaan baaq u jeediyey, haddana u jeedinayaa, inaan haddii la ii doorto madaxweynenimada aan ballan qaadayo inaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ognahay inay yihiin 75% dadka Soomaalida ah, inaan xaqooda la siin doono, in loo sameyn doono iskuulaad lacag la'aan ah, in loo sameyn doono shaqo abuur. Haddii la ii doorto, waxaan kaloo ballan qaadayaa xafiiskeyga iyo dowladdeedaba inay ka mid noqon doonaan dhalinyarada haddii la yiraahdo, maadaama ay u badan yihiin.
Waa tahay, waxaan u malaynaa, waa tahay, waxaan u malaynayaa in su-aalihii dhan aniga inaan qaato ay suurtagal tahay, laakiin waa sii doonaa. Dad badan baa stuudiyaha nala fadhiya oo madaxdii jaaliyadda iyo aqoon-yahankii reer UK ay ku jiraan. Su-aal baan ugu dambeysiisanayaa, inta kale iyaga ayaan u deynayaa. Americo, yaad is leedahay tartanka wuu kugu adkeyn karaa maadaama dadka musharaxiinta ay tiro badan yihiin?
Aniga waxaan aaminsanahay ya haddii la gaaro maalinta doorashada, xildhibaanada sharafta leh iyo kuwa aqalka sare oo senatorska ah inay aniga dooran doonaan, aan guuleysan doonaan haddii la yiraahdo.
Waa tahay, aada iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane Americo. Qadar dhextaala kadib waxaan siin doonaa su-aalo martida stuudiyaha nala joogta oo ay ku jiraan madaxdii jaaliyadda iyo akhyaartii kale ee reer London, oo weliba qaarkood meelo kale ka yimaadeen sida Birmingham iyo magaalooyin kale oo UK ka tirsan. Qadar dhextaala kadib waa isku soo noqonaynaa. Waadna diyaarsan kartiin su-aalihiina. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya aniga markaan yaraa abaal weyn bay igu leedahay, sababtoo ah dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay waan ku dhiganayay lacag. Abaalkaas waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta horta soo istaago baan ku sharxay xilka madaxweynimada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah tacaala ay hesho. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan hogaamin doono. Waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika, waxaan leenahay labooyin waaweyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaase laga faa'iidaysan karaa markii la helo
Nabad iyo amni. Markan waxaan leeyahay Maxamed Cali Americo ambassador, annaga haddaan nahay reer Beled waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu toos idinkaga soo gudbanaynaa barnaamijkan istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Waxaana marti noogu ammaantay, sidaad arkaysaan, musharaxa madaxweynaha ee doorashooyinka soo socda dalka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Cali Americo. Americo su-aalo badan baa weydiiyey, runtii wuu ka jawaabay, laakiin waxaa u dhiman martida stuudiyaha nala joogta caawa oo jecel iyaguna inay bal su-aalo weydiiyaan. Markan waxaa siinayaa Qaali Xasan oo ah guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Qaali, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Nadaaro. Waxaan horta aan halkan oon ka salaamayaa madaxweynaha musharaxa mudane Maxamed Cali America iyo marti sharafka iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo gabdhaheena qiimaha badan iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Kulligiin waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa macnaha aan aada iyo aad horta ugu mahad celinaya madaxweynaha da-yarta ee musharaxa ee madaxweynaha. Annagoo taariikhda musharaxa madaxweynaha waa naqaanaa, shacabka Soomaaliyeed intuu safiirka iyo danjiraha ahay wuxuu usoo qabtana waa naqaanaa. Asagoo dhaawac ah ayuu xerooyinkao dhan dhex marayay, ilmaha dhallaanka iyo hooyooyinkana wuu daryeelayay. 1001 jeer waa kaaga mahadinaynaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa su-aashayda inaan weydiiyo laba su-aaloo deg deg inaan weydiiyo madaxweynahaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane musharax Maxamed Cali America, waxaan ku weydiinayaa, haddii maanta talada dalka aada adiga aada qabato ama aada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed aada noqoto, maxaa kaaga qorshaysan haweenka Soomaaliyeed? Haweenka Soomaaliyeed waa tiirka iyo waddaxaadka bulshada. Sidaa darteed haweenka aada haddaba markaad danjiraha ahayd xerooyinka ama barakacayaasha waxa ugu badan waa hooyooyinka, waa ilmaha. Had iyo jeerna haweenka Soomaaliyeed waa aad bay u dadaalaan, aad bay bulshada u horumariyaan. Sidaa darteedna annaga waad og tahay, xataa hogaanka dalkan ku dulmanahay. Haddaana haweenka Soomaaliyeed waa ku dulmanahay, 30% nila siina inta nala yiri, aan xataa xaquuqdeena aana helin. Mar walbana waa dulmanahay. Haddaad adiga talada dalka aad qabato, talada dalka haddaad qabato, haweenka Soomaaliyeed mastawaha ay leeyihiin maxaa kaaga qorshaysan? Waa kow. Midda labaad, dal hadduusan lahayn ciidan xoogga dalka Soomaaliya uusan lahayn, qarannimo laguma tilmaami karo. Waad og tahay ciidankii dalka usoo halgamay ilaa 77 waddanka way ku baaba'san yihiin. Askarigii maanta dalka difaacaya hadduu maanta dhinto, xaquuqdiisa way liidataa. Waxaasoo dhan waxaan jeclaan lahayn wixii kaaga qorshaysan een maanta ahla wasahlan kugu dhihi lahayn inaad noo sheegto. Waana mahadsantahay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Qaali. Qaali su-aalaheeda waa sii dhiganaynaa, qof kale ayaan jeclahay inaan su-aalaha ka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Cabdallah Maxamed ayaa isagana bal aan u dhiibaynaa wixii uu ku kordhinayo su-aalaha. Hal mar ayaa uu ka jawaabi doonaa madaxweynaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan yaali marwooyin, waxaan rabaa marka hore TV-ga Kalsan TV oo runtii aada iyo aada maaragtay mudnaanta koowaad leh inaan salaamo. Marka labaad waxaan rabaa inaan Nadaar aan si gaara kaaga mahadnaqo munaasabadan quruxda badan oo nagu casuumtay. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo aan dhaho waddanka Ingiriiska soo dhawow musharaxa madaxweynaha Maxamed Cali Americo oo runtii ex ambassador. Waxaan rabaa marka inaan su-aasheeda gudagalo. Runtii waxaan ognahay dal hadduusan aqoon lahayn.
Inuusan horumar gaari karin. Sidaa darteed, mudane, maxaa kaaga qorshaysan haddii Ilaahay talada gacanta kuu geliyo dalka, aqoonta xaggeeda ama waxbarashada xaggeeda? Waa kow. Tan labaad, dalma baahi bixi karo. Dhibaatada maanta mahadsoon dowladaha shisheeye gacanta ugu jirana waa dhinaca wax soo saarka iyo dhaqaalaha. Maxaa kaaga qorshaysan wasaaradda beeraha ama wax soo saarka dalka, sida beeraha, kalluumeysiga, xoolaha iyo horumarintooda iyo mataqaanaa macaadiinta wixii la mid ah? Waan rajaynaa insha Allahu inay Soomaaliya ka gudbi doonto xilligan. Waana rajaynaa insha Allahu haddii Ilaahay carabkaada ka dhigin gacanta ay ku soo gasho talada dalka. Waana kugu soo dhaweynaynaa magaalada London insha Allahu biidn Illahi alkariim. Aad baad mahadsan tahay, Nadaara.
Waa tahay, aada iyo aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye Cabdallah. Waa usoo noqon doonaa martida, su-aalo badan bay dabcan qabaan. Haye.
Bismillah. Mar kale walaashay Qaali aad baan u salaamayaa, wayna mahadsan tahay. Arrinta haweenka ay ka dhawaajisay waa runteed waaye. Haweenka Soomaaliyeed waa udub dhexaadka waddankeena. Waddankeena markaan galnay dagaalka sokeeye, dadkii istaagay oo na badbaadiyey ilaa maanta na badbaadinayo waa haweenka waaye. Waxay mudan yihiin in la sharfo, waxay mudan yihiin in xaqooda la siiyo. Saas oo kale aniga waxaan aaminsanahay in haweenka ay xaq u leeyihiin in xaqooda la siiyo. Haddii aniga la ii doorto madaxweynimada Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa in xaqooda la siin doono. Waxaan ballan qaadayaa in ay heli doonaan waxay xaq u leeyihiin, sharaftooda la soo celin doono. Hadda waxaa la isku raacay in la siiyo haweenka Soomaaliyeed 30% laga siiyo baarlamaanka. Taas aniga waa soo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay ka badan inay xaq u leeyihiin. Haddii la ii doorto, dowladdii aan dhisi doono waxay ka mid noqon doonaan haweenka Soomaaliyeed meel aad wanaagsan ayay ka mid noqon doonaan. Wax fiican bayaa la siin doonaa. Waxay ka mid noqon doonaan, haddii la yidhaahdo, dadka xafiiskeyga ka shaqeeya ayay u badnaan doonaan haddii la yidhahdo. Arrinta Qaali waxay kaloo weydiisay arrinta ciidanka. Waddan ma hagaagi karo haddii aan amnigiisa la sugin. Ciidankeena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, waxay u taagan yihiin maalin kasto siday waddanka ay u difaaci lahaayeen, u xoreyn lahaayeen. Waa ognahay inay dhibaatooyin qabaan, waa ognahay in ay mataqaanaa aan la siinin mushaar, aan la siinin bilo badan aan la siinin. Waa ognahay inay xaqooda helin. Waxaa kaloo ognahay in waddanka ay joogaan ciidamo AMISOM ah. Ciidamada AMISOM annaga waa u mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin inay gacana siiyaan, in noo soo diraan ciidankooda oo waddanka ay qayb ka qaataan xoreyntooda. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in xilligii ay waddankooda ku laaban lahaayeen la joogo. Waxaan aaminsanahay in la joogo xilligii ay ciidankeenna waddanka difaaci lahayd. Ani haddii lii doorto, waxaan ballan qaadayaa in ciidanka Soomaaliyeed xaqooda la siin doono, in bil kasta ay mushaarkooda heli doono haddii la yidhaahdo, in caafimaadkooda, caruurtooda la xaq dhowr doono, la siin doono xaqooda.
Waa tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaa dhiman
Cabdalla.
Cabdallah tiisaa dhiman. Haye.
Guddoomiyaha Cabdalla isagana wuu mahadsan yahay. Arrimaha ka dhawaajiyey waa arrimo aada muhiim u ah. Waxbarashada, aniga aan iska hadlay, waxaan wax kusoo bartay iskuulaad lacag la-aan, hoose, dhexe ilaa iyo sare. Hadda Soomaaliya waxaa ka jiraan oo ka shaqeeya iskuulaad private ah ama dad ganacsada ay dad ay mataqaana fureen. Waan soo dhaweyneynaa, waa loo baahan yahay in iskuul la helo, laakiin in dadka la kala sareeya, dadka ay kala qaybsamaan looma baahna. In dadki qofkii awooda keliya oo carruurtiisa iskuul geysta, qofka kalena carruurta iskuul aadi waayaan, waa qalad waaye. Waxaa dhacaysa in carruurta la geyn waayo iskuulaadka ay markay weynaadaan ay waxu sameeyaan, ay ka qayb galaan ama ka mid noqdaan kooxaha nabadeedka ah ama ay tahriib aadaan. Aniga haddii aan laii doorto madaxweynenimada, waxaan ballan qaadaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan sameyn doono iskuulaad lacag la-aan ah, hoose, dhexe ilaa sare.
Arrinta oo beeraha iyo wax soo saarka.
Arrinta beeraha iyo wax soo saarka, guddoomiyaha wuu mahadsan yahay, iyadana waa arrin muhiim u ah Soomaaliya. Waxaan ognahay, waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Waagii hore waddankeenna beeraha ma taqaannaa waxa laga soo beero ayaa dadka kaafin jiray. Intay kaafiyaan ayaa weliba wixii soo haray dibadda loo diri jiray. Badda saasoo kale waa kalluumaysateena way naga badneed, hadda way naga badan tahay. Aniga haddii la yihahdo, ilaah yihahdo, waxaan samayn doonaa in beeraleyda gacan la siiyo, in kalluumaysatada gacan la siiyo, in ganacsatada lagu baraarujiyo inay beeraleyda ay wax u qabtaan. Waxaan kaloo samayn doonaa, haddii la yihahdo, in la sameeyo warshado yaryar si ay dhalinyarada shaqo u helaan, haddii la yihahdo iidan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay mudane Maxamed Cali Americo, musharaxa madaxweynaha. Daawadayaal, toos waxaad noogala socotaan stuudiyaheena magaalada London, adinkoo nagala socon karaa boggeena internetka oo ah www.kalsantv.com iyo caalamka oo satellite-ka TV-ga aada nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenana waxaa marti noogu ah maantay nagala qeyb qaadanaya Maxamed Cali Americo, danjiraha ahna hadda ah musharaxa. Qeybtii kale ayaan u gudbaynaa. Waxaan jecelahay asxaabta kale ee su-aalaha qabta inaan iyaguna bal su-aalahooda aan u gudbiyo. Xuseen Cali Nuur oo ah diblomaasi ayaa nagala jooga ama nagala qeyb galaya barnaamijka oo martida ka mid a. Isaga ayaan markan su-aalaha uu qabo aan siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaanta iyo soo dhaweynta iyo mahadcelinta horta waxaan la qabaa dadka iga horreeyaan la qabaa. Waxaan toos u gelayaa su-aashayda. Mudanaha musharaxa ah maanta waxaan ognahay inuu yahay diblomaasi rugcadaay ah ee khibrad dheer u leh diblomaasiyad dibadda oo muddo dheer kasoo shaqeynaya. Waxaan ognahay ama waxaan aaminsannahay dadka Soomaalida qurba joogga haddaan nahay in waddankeena maanta uu ku jirin gacanta Soomaalida kaliya ee uu ku jiro gacmo kale inuu ku jiro. Waxay u baahan tahay diblomaasiyadda Soomaaliya in wax weyn laga qabtay u baahan tahay, ama ha noqoto safaaradaha ama ha noqoto arrimaha dibadda, because waxaan dareemaynaa ama waxaan ognahay istikhbaaraadka wadamada deriska inuu ku yaalo guryahoodii iyo xafiisyadoodii Villa Soomaaliya inuu ku yaalo. Annaga xafiisyo iyo guryo kuma lihin, madaxtooyada kuma lihin. Taas oo macnaheedu uu yahay in dhaqdhaqaaqa madaxdeenna, wasiiradeenna, madaxweyneheenna in si toos ay ula socdaan istikhbaaraadka wadamada deriska, toos ay ula socdaan. Waa arrin yacni aanan wanaagsanayn ama aanan dheelitirnayn markii loo fiiriyo. Marka waddankeena waxaan aaminsanahay annaga inaan xorba ahayn, dad kale gacmo kale uu ku jiro. Arrintaas maadaama uu khibrad u leeyahay xagga diblomaasiyadda, maxaa u qorshaysan uu rabaa inuu ka qabto? Asalaamu calaykum.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay Xuseen. Waxaa kaloo iyana siinayaa Xaliimo Casir. Xaliimo oo iyadana rabta inay su-aal weydiiso Ambassador Maxaa Cali.
Asalaamu calaykum, waa idin wasalaame. Musharaxa madaxweynaha Maxamed Cali Americo, marka ugu horeyso aniga aqoon dheeraan u leeyahay as family friends ilaa waagu yaraa ilaa intii hadda uu jiro. Waxaan kaloo uu aniga shaksiga ii qabtay waaguu safaaradda hayay child traffic, cunug looga tegay airportka oo ani walaalkay dhalay oo nalaga soo xaday oo Kenyaanka haysteen. Anuu raadinayo booliiska Kenya ay igu xukumeen in uu ii caddeeyo inaan cunugta annaga aan leenahay. Waan ugu mahad celinayaa inuu cunugta ii soo celiyey oo maaragtay 5 jir cunug ah aan soo helo Kenya banaankeeda, meel ilmaha Kirishtaanka iskuulka lagu hayo, waalidka lahayn. Taama hadda Ilaaha leh. Waxaan kaloo aada ugu support gareynaya waxay tahay, waxaan u baahannahay annaga nin yar qiirad leh, naxariis leh. Wadankan wuxuu u baahan yahay ummadda in hadda aan wada sinaano. Waa dhibaatoonay, dhinac kastaan dhib ka qabnaa Soomaali, mid farta lagu taagi kara ma lahan. Caruureena xabsiyada ku jiro, laakiin waxaan shaksiga aan weydiisana aniga ah oo Soomaali oo dhan ila qabto saan u maleynaya intiina meesha joogto, oo anigana aan kasoo shaqeeyay wadanka sagaashan iyo 2008-dii ilaa 2014-kii ciidanka Soomaaliya ku jiray. Waxaana ka ahay liaison officer Soomaaliya. Waxaan u dhexeeyay ciidanka ajanabiga ah Siduu ogyahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhibaatada ka jirto deeply oo aniga ogahay shakhsi ah. Wadanka wuxuu la degi weysan yahay waxay tahay gaajada wadanka ka jirto. Ciidanka Soomaaliya ha noqda intelligent, police, trafficada iyo militariga, armiga, waxaa problemkana haysta waxay tahay waa wada baahan yihiin, dharayna haysan, daaweyna haysan. Ninka ciidanka lugta ka go'do waa wax aniga qusay waxaan ka hadlayo, because aniga ciidan ahay. Waxaa meesha yaal waxay tahay nin ciidan oo ilmihiisa ka dhintay, agoontii tolkiisa looma tegayo, qof looguma bedelayo. Kan lugta ka go-an horaa loosii tuuraya, kan front lineka taaganne heer waxaan gaarnay aan Al-Shabaabka aan ka siibano dharka, kabaha iyo dharkaba, oo laiswada ogyahay baahida iyo gaajada ay ku dagaalamayaan. Waxa wadanka u dagaalamaya ma ahan wasiir, ma ahan madaxweyne. Markaa runtiga nala hadlo, waxyaalo diiba caloosha jiro oona aan rabin xataa maaragta inaan soo xasuusto. Soomaali dad fiican oo wanaagsanana oo dadkoodii dhulkooda jecel, laakiin waxaan rabaa Soomaali oo idilna aan u sheegaya, ana walaalkeena ku advice gareynaya, Ethiopia aan haysata iyo Kenya aan haysata, annaga cidnana haysan karta ma lahan. Dhowr iyo 20 sano wadankeena burbursanaa, qofna isken nasoo ataan gareyn karo oo aqoon daro noo haysana ma jirto. Kenyaana na qabsan karin, Ethiopiana nagu soo soqojaami karin. Laakiin haddii raggeena Soomaaliyeed ayna dilaan oon aanan raggii Soomaaliyeed oo la aqaan, awoowayaasheeni, aabayaasheeni, oyna wadanka ay noo proof gareynin inay u dagaalamanayaan, ay tusinayaan shicibkii 20 iyo dhowr sano uneducated ahay, markuu raadiha ka maqlo nin Ethiopiana madaxweynaha u taliyo ama mid kaloo saqajaana u taliyo, dismoraaluu noqonaya. Waxaan ka codsanayaa walaalkay inuu noo muujiyo, haddii awoodda Ilaahay siiyo, inuu noo muujiyo inayna cidna adag dhegeysan, cidna ay kuu talin. Kaas nin Soomaaliya taa Soomaali looma tali jirin. Ragnimo inaa yeelatid, ciidanka Soomaaliyeedna aa ka saartid busta iyo rafaadka iyo dhibaatada haysato. Isbitaallo ma qabaan oo luga looma kabo, oo kan caloosha xabadda ugu dhacda lama badbaadiyo, oo lacag lama siiyo. Anaa runta idin sheegayo. Marka wadanka waxaa u dagaalamaya Soomaalinimay u dagaalamaya.
Waa tahay Xaliima, aad baa u mahadsan tahay. Xaliimo, teeda usoo noqonaynaa. Midda aan ku bilowno Xuseen Cali Nuur oo diblomaasiyadda ah.
Okay, bismillah. Dr. Xuseen wuu mahadsan yahay. Arrintuu ka dhawaajiyey waa arrin muhiim ah. Soo sheegay, anigana safiir baan soo ahaa. Waxyaabaha aan qaban doono ay kamid noqon doonta, hadduu la yidhaahdo, in safaaradaheena aan ka bilaabe in ay noqdaan kuwo tayo leh, kuwo la xoojiyo, weliba in safaaradaha diblomaasiyadda ka shaqeeyaan inay xaqooda helaan. Aniga waa ogahay safaarad ama safiir waddanka matalayo ama shaqaalahooda oo waddan kala jooga oo aan mushaar helaynin oo aan la siinin mataqaana xaqooda, say ku matalayaan? Waxaa dhacayso haddaanan wax la siinin in waddanka ay joogaan ay wax ka raasisaan, wax la siiyo. Waxaa imaanayso yay matalayaan, yay u shaqeeyaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga haddii aan noqdo madaxweyne, waxaan samayn doonaa in safaaradaha kulligood inta aan leenahay ay noqoto in xaqooda la siiyo say waddankooda ugu shaqeeyaan. Midda kale oo ah mataqaanaa safaaradaha kale noo jooga ayagana, aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaan nahay waddan sovereign country ah, waddan xor ah. Haddeetaan mataqaanaa dhibaato waan haysaa, laakiin xaqeenna iyo calankeenna iyo wadanimadeenna in lagu tunto in la yeelama daciifaa tahay ha lagu tunto lama yeelayo. Aniga waxaan ballan qaadaya, hadduu la yidhaahdo, in xaqa Soomaaliya ay lahayd in aan soo celin doono, in ay mataqaanaa dhulkeennana 1 inch ama 1 mitir oo aan leenahay inaan waddan kale ka yeelin inay qaataan.
Waa tahay, haye, waa mahadsantahay. Intaas diblomaasiyadda ku dhaafno. Xaliima arrin muhiimay ka dhawaajisay, mahad celinay u badneyd inta badan hadalkeeda. Sidee ugu guuleysatay wiilkaas ay sheegaysay eraboorka aad ka qabatay? Arrin aada interest u ahayd runtii aniga iyo daawadayaasha waxaan u malaynaa inaa aada arrintaas, haye.
Walaashay Xaliimo Xaamo way mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo dadka maybe lama ogo, waxay ka mid tahay Soomaalida diaspora ka yimid oo qurbajooga ah oo waddanka ku laabtay oo voluntary ugu laabtay. Ciidanka ka mid ahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka mid ahayd, way soo joogtay. Waxyaaba qabatay ee waddanka qabatay aan hadda ma tilmaami karo, way badan yihiin. In loo mahad cesho ayaa mudan tahay iyadoo gabar ah Ayaa waddanka ku laabatay. Arrinta ay ka dhawaajisay waxaa waaye arrimaha foosha xun oo waddanka ka jiro oo tahriibka iyo mataqaana ay ka mid tahay in ilmo lasoo xado. Runteed waaye, arrintaa way dhacday. Aniga waxaan meesha u joogay waddanka oo aan wakiil uga ahaa ummadda Soomaaliyeed, cunugaas oo ka mid ahaa. Dadaal badan kadib waa u guuleysanay. Cunugaas keliya maaheen, ilmo kale saasoo kale loo soo xaday ayaa jiray oo aan guuleysanay. Dhibka waxaa keenaya sax waa inama dhahayay, laakiin dadkii inay lagu dhaqmo waxaas waa laciifnimada dowladda ka jirto. Haddii dowladda xoog lahaan lahayd, eeraboradeena xoog lahaan lahaayeen, mataqaanaa waxay dhici lahayd in la celiyo waxaas, la celiyo, laga hortago. Marka Ilaha maanta iskale, waana ku faraxsanahay inay cunugaasna mataqaanaa la helo. Arrinta kale waa iyadana xaamo oo ciidanka ah. Hadaa waa sheegay, run waaye, waddan aan ciidan lahayn oo amnigiisa fiicneen wax u socon kara ma laha. Anigana waa ballan qaaday, waana kusoo celinayaa, xaqa ay leeyihiin ciidankeenna kulligood waa la siin doonaa. Kuwa dhaawacnay oo kaawacmay oo mataqaana dagaalada hore kusoo dhaawacmay, iyagana oo jooga Xamar waa ogahay, ku jira Martiini waa ogahay, ayagana in mataqaanaa la badbaadiyo, la gargaaro waa sameyn doonaa hadii la yihahdo. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalinima aaminsanahay, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la midoobo. Midnimo ayaa horumar lagu gaari karaa. Markaan midoowno ayaa wax qabsan karnaa, insha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay mudane Maxamed Cali Americo. Su-aalihii ayaan sii wadi doonaa. Xasan ayaan siinayaa oo ya Maxamed Xasan, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee xaqa siyaasadda, waxaa la yidhaha Somali Diaspora Party, isla markaasna waxaan ahay madaxa siyaasadda ee UK. Waxaan rabaa afar su-aal inaan ku weydiiyo adoo raalle ah. Su-aasha koowaad waxaa waaye mowqafkaaga siyaasadeed, mudane madaxweyne musharax, ee ku wajahan walaalaheena Somaliland siduu yahay? Kow. Labo, badanaa dadka musharaxiinta ah ee hadda jiro kulli xisbigay kusoo jeedaan, waana team work waaye. Adiga kaligaa leemaa tahay bas xisbigaa leedahay bas waa lagula socdaa? Kan saddexaad, diasporada waxaa ka dhawaajisay mudane musharax inay ila dhaqaalo badan ilaa Soomaaliya caawineen. Waa maxay dhinaca kale mowqifkaaga ku wajahan? Haddaa madaxweyne noqoto, meeqa wasiir camal aa ka siin lahayd? Tan ugu dambeyso marka waxaa waaye, sidaa la socotay, Soomaaliya dabaqadii dhexe ama working classka ma jiro. Marka Ilaahay kaa dhiga madaxweyne waaba noqon doontaaye, see aad rabtaa inaad wax u sameyso? Waad mahadsantihiin.
Su-aalo muhiima ayuu Maxamed na soo weydiiyey, haye.
Maxaa la walaalkii Xasan Maxamed Cusble uu mahadsan yahay. Haddaba waxaan sheegay jaalidda, waxaan dhahay oo UK, waxaa kaloo jooga walaalkeen oo ka yimid Holland, isagana waa u mahad celinaya. Su-aalaha uu na weydiiyey Xasan uu weydiiyey, uu mahadsan yahay, waa su-aalo muhiim ah waaye. Aan ka bilaabo Somaliland. Somaliland aniga waxaan aaminsanahay inay yihiin dad walaalaheen ah, waxayna ku ammaanan yihiin in lagu ammaano ay mudan tahay mataqaana ammaanka ay haystaan. Aniga waa soo booqday, waxaan soo joogay maalmahan soo joogay, si fiican baa laisoo dhaweeyey. Intii aan marayay Hargeysa iyo Berbera aan joogay, hal qof ama hal ciidan oo qori wato ma arkin. Way ku ammaanan yihiin. Doorashaa ka dhacda, waa nabad. Waxaan aaminsanahay aniga hadduu lii doorto madaxweynimada, waxaan ballan qaadayaa waxa waaye waxbay tabanayaan Somaliland, waxbay tabanayaan, waxay tabanayaan waxaa looga bixi karaa in lasoo hor fadhiisto. Waxaan samayn doonaa marjac ama meel laysugu yimaado oo ay yimaadaan, la dhegeysto waxa ay sheeganayaan, dhibkay sheeganayaan. Markii la dhegeysto kabacdina laga xaalmariyo. Dhib bay qabaan, been ma ah, waa wad ognahay, laakiin weli waxay tabanayaan ay sheeganayaan in aanan xaqooda la siinin. Haddii la yihahdo aniga taas baan ka shaqeyn doonaa. Markii lasoo fadhiisto oo annaga walaala ah isoo fadhiisan oo nagu jirin cid ajnabi nagu jirin, ayaan aaminsanahay in la xalin doono, xalkooda la heli doono. Arrinta xisbi ma leedahay? Weli xisbi aniga ma lihi, laakiin saaxiib badan aan leeyahay oo idinka aa ka mid tihiin. Marka insha Allah tacaala xisbi marka gaaraa samayn doonaa. Arrinta qurba joogga, Haddaa waa sheegay, qurba joogga waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah Soomaaliya, ay ka mid yihiin, waa Soomaali. Hadda dowladda jirta xildhibaanada ayay ka mid yihiin, aniga ayaa ka mid ah qurba joog. Waxa hadda dibadda badankooda ay u aadeen, badankooda qasab ma aha, waxaa kalifay dhibaatooyinka jira kalifay. Haddeertaan waxay doonayeen inay soo laabtaan. Marka meelaha ka maqlayo waxbaa laga sheegay qurba joogga, laakiin hadda arrin ma gelayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa keliya waa Soomaali, xaqay u leeyihiin, dadka waddanka dhisaya ka mid yihiin. Weliba waxaan ugu baaqi lahaa inay soo laabtaan.
Haye.
Waddan kasta waxaa dhiso waddanka.
Diaspora marka maxaa siinaysaa lagu yiri?
Diaspora waxay ka mid noqon doonaan dowladda dhisi doona. Arrinta kale
Dabaqada dhexe.
Midda kale oo dabaqada dhexe waa run waaye, waa dad mataqaana qayb muhiim waa, ayagana waa la kaalmeyn doonaa. Ayagana waxaan ballanqaadi doonaa hadii la yihahdo markii shaqa abuur la sameeyo kale iyo inay ka mid noqon doonaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Qoryooley ayaa siinaynaa Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalo waxaan haystaa oo yar yar oo lix xaba ah.
Ama nagu badisa.
Waxaan ka bilaabayaa maadaama uu mudanaha uu ka dhawaajiyey warshado yar in la sameeyo. Sababta waxaa dalka horta korontada ayaa qaaliya. Korontada haddaysan helin koronto cheap, waxaa ku adkaanayso warshadaha uu hadda mudanaha noo sheegayo inay hirgalaan. Su-aasheeda labaad waxay tahay, dalku wuxuu noqday dollar uu noqday, shilinkii ayaa waxaa kasii dhammaanaya value ka dhammaanayo, waxaana la isticmaalaa baalaha mobilada la iskugu diro. Marka ma ugu jirtaa jadwalkiisa inuu shilinka Soomaaliya soo celiyo iyo muddo intee la egta uu soo celinayaa? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, ciidamada Burundi ee dalka joogo, Burundina waxaa ka jiro dhibaa ka jiro. Mar dhan UN waxay rabeen inay ciidamo geeyaan Burundi as a peacekeeper. So maadaama hadda Burundi ay hoos usii socoto, ciidamadeedna Soomaaliya ka joogaan, maxaa xal noqonaya marka? Su-aasheeda afraad waxay tahay, guddoomiyaha ka dhawaajiyay beeraha. Dowladda hadda jirto waxay leedahay advocate u hadlo dadka curyaamiinta ee Somali child poverty, laakiin ma laha cod u hadlo beeralayda ama kuwa kale wax soo saarka ah, maadaama Somali child waxaa raashin siinaya ama dherjinayo beeralayda Soomaaliya, waxaana shaqo siin lahaa dadka manufactureka ah. Teedi shanaad waxaan rabaa educationka, because jaamacadaha hadda Soomaaliya jiraan kulli waxay wada baraan hadday noqoto economic, international development, balse waxay hilmaameen tii Soomaaliya ka tageen, resourceka Soomaaliya sida beeraha oo kale, xoolaha Soomaaliya oo kale, maadaama hadda beeralayda Soomaalida iyo xoololeyda ay kasoo tagaan beeraha iyo xoolaha ay kasoo tagaan magaalada imaanayaan. Haddaba taas maxaa xal u ah oo ajendarkaaga ku jira? Intaas uga haray.
Haye, noo soo koob madaxweyne, dad badanaa hadlahay.
Qololey wuu mahadsan yahay. Wuxuu keenay ama i weydiiyey su-aalo ama ra'yo oo aada muhiim u ah.
Haye.
Waa maybe wuxuu noqon doonaa la taliyaasheeda kamid noqon doonaa insha Allah. Arrinta uu ka dhawaajiyo oo kow uu sheegay oo ah xag korontada. Korontada waa run waaye, Soomaaliya waxaan u maleynayaa inay tahay kow ama labo wadamada ugu qaalisan xag korontada. Waxaan ballan qaaday hadduu la yihahdo inaan sameyn doono Soomaaliya, maadaama aan leenahay qorax sanadkao dhan, maadaama aan leenahay wind ama dabeelo leenahay, in la keeno solar system ama windiga korontada sameysa in la sameeyo renewable energy la sameeyo si ay u yaraato lacagta korontada iyo xataa mataqaana environmentiga ay u noqoto wax u fiican. Midda dollarka ama shilinka, aniga backgroundkayga waxa waaye waa finance, waxaan kasoo shaqeyn jiray bangiga dhexe. Waa arrin muhiim waaye in waddan dhan lacagtiisa aan lagu shaqeyn. Waa ognahay in EVC ama bangiyaasha ama wax la gal karto kulli la isticmaalo dollar. Haddii la yidhaahdo sanadka u horreeya aan dhihi karaa waxaan bilaabi doonaa in aan u yeero dad experts ah ama oo kusoo takhasusay xagga bangiyada ama financiga oo talo laga siin doono si loo soo celin lahaa shilinkeena. Waa muhiim waaye.
Waddan dhan oo jira oo madax banaan oo ku shaqeeya lacag kale waddanka ay leedahay adduunka, I think maybe anaga kiyaa ka jirna. Marka shilinkeena waa soo celina hadduu yiraahdo. Arrinta ciidanka Burundi oo AMISOM ka mid ah, runtaa waaye dhibaata waddanka ka jira. Haddaa waa u mahad celiyey, way mahadsan yihiin. Ciidan ka mid ah oo Burundi ah ayaa u dhintay Soomaaliya, ku dhintay, dhaawacmay ayagoo waddankeena difaacaya. Tii haddaan dhahan kusoo celinaya, waxaan aaminsanahay in la joogo waktigii ay kulligood wada laaban lahaayeen, kuwa Burundi iyo kuwa kaleba, oo ciidankeena ay la wareegi lahaayeen waddanka. Arrimaha beeraha waa muhiim waaye. Haddaa waa sheegay, anaga waxaan aaminsanahay in waddankeena haddii beeraleyda la maalgeliyo, wax la siiyo, ay waddanka dhan mataqaanaa ay wax siin karaan. Taana waa ka shaqeyn doonaa. Waxaa kamid hadda Soomaaliya waxyaabaa ka jira, waxaa kamid ah tvda waxaa laga xisiiyaa xayeysiiyaa oo hadda Kalsana ay ku jirto. Waxaa la xayeysiiyaa caano booro. Waa aragteen, maalin kasta waa arkaysaa caano booro, caano booro oo magac kala duwan leh. Lo'deena aw, caanaheena aw, lo aan leenahay oo fara badan. Aniga waxaan ballan qaadi doonaa in mataqaanaa la maalgelin doono, gacan la siin doono caanoleyda Soomaaliyeed si ay caanaheenna oo wanaagsan oo freshka ah dadka ay wada cabaan sida waa wanaagsan jira, insha Allah.
Waa tahay, waayo America waa mahadsan tahay. Fardowsa Xuseen Cigaal ayaan siinayaa, bal iyadana su-aalaha nugu badinina, xoogaa naloo soo koobaye.
Acuudu billahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay madaxweynaheena aan rajeynayna inuu noqdo madaxweynaha iyo Nadaara iyo cameramanka iyo everyone maaragtay, insha Allah meesha nagala soo qayb galay. Wallaahi bilxaqiiqatan aniga waxaan ku doortay ooba ii dooran yahaba Maxamed Cali inuu yahay nacam ninkii maaragtay dadkii dhaawac ahaay, curyaaminka disabilityga uu aad u caawiyey ama mar waliba aan arko uu ag taagnaa. Sida aan ognahanana Yurub ay ku badan tahay kow dadka disabilityga inay caawinaan, ee Soomaalidaba ay dhabar xanuun iyo lug iska raaraadiyaan, waa ognahanay maaragta si wax loogu helo. Marka sida dadkii dhabta ahay Soomaaliya joogaan ee disabilityga ahaay oo Soomaaliya ilaa iyo waqtiga dagaalada ilaa hadda, maasha Allahu, dadkii dhaawacma uu wax u qabtay. Maxamed, maadaama aad qof inteeda badan wadan qurbo joogay aad tahay, qurbahana uu yahay qofka ilbax arkay dhaqamo kala duwan ee wadaman kale ee maaragtay wata ama Soomaalidii ilmihii wixii dhan, ma noqon doontaa madaxweyne u hormariya sida dunidan hadda casrigaad imaatay ama Yurub ama Maraykanka inay kow ka dhigaan ciyaalka, hooyooyinka iyo dadka disabilityga in aad ku caawinto, ilaahumaad aad ka soo cashuur qaadid dadkan maaragtay ama shaqeeyo ama xoogale ama dhaqaalaha haysto si aad u caawinto dadka liito? Marka waxa aniga ila muhiimsan su-aasha aan wato waa taas, inaad ka koobiyey doonto insha Allahu, nacam, wadamo ka hormaray aan hore noo dhigi laheed insha Allah dadka dhiban. Aada umahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Ku bilahaye.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dahabo Maxamuud Maxamed.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha, Ambasador Maxamed Cali Americo, Nadaara, Kalsan TV, wariyayaasha dhammaan waa salaamantiin iyo inta kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa hal su-aal keliya inaan weydiiyo musharaxa madaxweynaha, su-aalaha idinkuma badinaayo. Aniga marka hore Soomaaliya waxaan kasoo shaqeeyey wasaaradda warshadaha, warshadahan ka shaqeyn jiran, shaqaalo u ahay. Faa'iidooyinka ay leeyihiinna si fiicanaa loo wada ogyahay, aada ka warqabtiin. Warshadaheennina maanta waa wada fadhiyaan, kuwa ugu waaweynay, warshadii dharka Somaltex oo naga caawini jirtay markay dowladnimada jirtay, isbitaalada, iskoolaadka, shaqaalaha dharkooda dhan ay soo saari jirtay oon dibad loo baahnaan jirin. Waxaan qabnay warshad weyn oo sokorta, Snibiatsa, oo sokorta noo hagaajin jirtay, barfuunada, wax kasta noo sameynaysay. Waxaan qabnay mashruuc bariis, waxaan qabnay warshadii Kismaayo hilibka, waxaan qabnay tii kaloo sokorta Mareerey. Marka madaxweynaha waxaan rabaa inaan weydiiyo insha Allah, dhibaatooyin badanaa laga soo sheekeeyey oo ay ka mid yihiin marka ugu horeyso shaqaalaha, dadka shaqa la-aanta hayso. Ardo badan oo jaamacado ka baxaan qabnaa, shaqo ma laha.
Dadka joogay wax ma haystaan dhibaato darteed. Waxaan leenahay annagaa isku filan, ajnabi uma baahnin, waa inaan ka maaranaa. Si looga maarmo gacan shisheeye ee dadkeenana wax u helaan, waa inaan wax soo saar helnaa. Madaxweynaha marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma ku tali jiraa warshadahan inuu noo kiciyo si dadkeenna iyo dhallinyaradeenni ay shaqo u helaan, wax soo saar loo helo? Warshado badanaa jiro, warshado yaryaraa jiro, warshado waaweynaa jiro. Intaas haddii lagu dadaalo oo la kiciyo, gacan shisheeyana uma baahnin, ummadeennana way dhargaayaan, shaqaalana waa ka dhargeynaa shaqanimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Midda Firdowsa ku bilowna marka hore, haye.
Hay, walaashay Firdows way mahadsan tahay. Waxay ka dhawaajisay waa arrimo muhiim waaye. Dhalinyarada, ciyaalka, caruurta iyo hoyooyinka waa muhiim waaye. Waxay u baahan yihiin ayagana in gacan la siiyo. Dadka naafada ah, aragga la, waa muhiim. Aniga waxaan ballan qaadaya haddii la yidhaha, haddii lay doorto, dadkaas inaan gacan siin doono, xaqooda la siin doono. Dadka aniga weliba aad baan aan ugu dhowahay oo aan saaxiib ulahay oo gacan u siiyaa. Waa dhalinyaro. Hadda Xamar waxaa ku arkay aniga oo aan la kulmay iskuul la yidhaha iskuulka Albasra, oo mataqaana caruurta aragga la wax lagu baro. Nin dhalinyaraha sameeyey oo si voluntary ah, cid wax siisa ma laha. Kaalmo uu ka helo dadka Soomaaliyeed ayuu wax ku baraa. Waxaan rabaa inaan mataqaana u hambaliyeeyo. Ciyaal yaraan kusoo arkay oo ayagoo weliba mataqaana ka yimid gobollada iyo degmooyinka, waalidiintooda ay waayeen iskuul hadda wax ku baraan, inuu marka meesha ku hayo, weliba ay seexdaan qaarkood, wax baro. Xaqay u leeyihiin cunuga, cunug ilmo kasto, midka arag kale ah, kan jiiska ah, kan curyaanka ah, kulligood kuwa naafada ah waxay xaqa ay leeyihiin kuwa kale ayay leeyihiin. Hadduu ilaa yihahdo aniga haddii la ii doorto madaxweyne, waxaan ballan qaadayaa in kuwa kale xaqay leeyihiin kuwaan la siiyo hadduu la yihahdo. Dowladda aan dhisi doono, waxaan kaloo iyadan ballan qaadayaa dowladda aan dhisi doono inay ka mid noqon doonaan wasaaradaha, wasiiray noqon doonaan insha Allah dowladda la yihahdo.
Arrinta Dahabo oo warshadaha.
Arrinta Maama Dahabo waxaa waaye runteed waaye. Annaga warshadaha lahaan jirnay, ayadana warshadahaas in la soo celiyo waa muhiim, sababtoo ah maaha keliya inay wax soo saaraan dhar iyo mataqaanaa iyo wax kale, laakiin waxay sameynayaan shaqo abuur. Dadka hadda shaqada la, dhalinyarada hadda mataqaanaa badaha aadayo oo wadamada dibadda aadayo, in ay helaan shaqo ayay mataqaanaa sameynayaan. Anna waa ballan qaadayaa warshada dharka saa sheegtay iyo tii sokorta iyo kulligood in la soo celiyo insha Allah tacaala. Waan ballan qaadaya haddii la.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa jeclahay inaan markaan soo gabagabayno barnaamijka gaarka ah. Haye.
Mukhtaar Haris, Mukhtaar Haris. Ama dhib la kale. Okay.
Ya.
Holland ka imaad.
Haye. Haye.
Ah, wala soo Holland, Holland.
Haye, haye.
Holland.
Waa tahay.
Su su su. Way Holland, Holland.
Haye.
Hay hay. Alsalaam. Okay. Ah.
Mudana, marka waxaa u malaynayaa inay tahay marka ugu horreysay oo face to face aan soo aragno. Marka chance uma aanan helin inaan kaaga tacsiyeeyo. Allah u naxariistay gabadhaada. Run ahaantiina macnaha dhaqankaas dhaqan aan ku arkay shakhsi Soomaali ah ma aha in qofkii uu macnaha uu cafiyo maahane inuu u tago oo uu gacan qaado. Macnaha waxaa waaye waa bilow cusub. Runtii sababta ah halkaa u imaaday ani taasaa ugu horeyso. Macnaha waa jiraan musharaxiin badan oo aan isnaqaano, laakiin tan ma arkin. That's why aan is dhahay waxa Soomaali u baahan tahay maanta waxa ugu weyn waxaa waaye in la iscafiyo. Waxa xataa walaalaheen Somaliland ay u gadoodsan yihiin waxaa waaye in la iscafiyo oo wixii hore la hilmaamo si oo mustaqbalka loo wada wajaho. Su-aalaha waa badnaayeen, waqtigana aad uu noogu yaryahay. Waxaan kusoo koobayaa laba su-aal, laakiin 16 su-aalaa inta la imaada. Midda koowaad waxaa waaye ciidamada kuwa hadda joogo runtii aad ay u dhibaateysan yihiin.
Hadday ciidankeen dhibaataysan yihiinna, waa adag tahay in nabad la sugo. Marka dhibaatada hadday dhinac dhaqaale noqon lahayd, hadday noqon lahayd dhinac qalab, hadday noqon lahayd dhinac macnaha aqoon, xirfad, dhinac kasta way ka dhibaataysan yihiin. Mar walbana waxaa imaanaya project oo maaragta macnaha laleeyahay MGO X a wato, ciidamada la tababaraya, yah, waxaa la bixinayaa dhowr boqol oo kun oo dollar. Askar oo ciidamadeena ka taya hooseysa ah ciidamadeena tababarayaan. Facts waa waxaas, ma aha macnaha. Walaalaheen gabdhi iyo wiilal waxay ahaan lahaayeenba ayagoo ay mishaarkooda maqan yahay, ayagoo tayadooda ma arkin oo qalabeed aad u yar tahay, haddana waddanka ku shaqeynayaan. Marka aadaan uga mahad celinayaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheegto ajendahaada ku saabsan ciidamada in wax loo qabto. Kuwii horese oo 7/7 ku dhaawacmay qaarkood Xamaraan ku arkay, interviewyaan ka qaada, waxaan ahaan cilmi baare. Ayagana maxaa ka damacsan tahay? Ilaan waxay u yihiin role model ay u yihiin kuwa hadda jooga. Su-aasheeda labaad waxay ku soo kooban tahay institution building. Haddaanan samaysanin annaga institutionno xooggan, dagaalaa soo noqonaya, noocoo rabaa kusoo noqdo, 10 sano xataa ha qaato, 20 sano ha qaato. Marka institution building ajendahaada ma ku jirtaa? Kama aanan maqlin ilaa ay haddeertaa musharaxiinta. Marka expertsaana jiro oo Soomaali ah. Waxaa jiro xataa kambaniyaal oo specialized ku ah sida Muqdisho Consulting Group. Marka ma laga yaabaa in aad dadkaas la hadasho expertska ah ya?
Mahadsantahay, waa fahnay labadaas su'aal, waa fahnay. Magacaaga?
Aad iyo aad.
Cali.
Magaca?
Cali.
Albaashi.
Haye.
Haye, Doctor Calbaashi wuu mahadsan yahay. Hadda aniga asaga waxaa ku shaqeysan jiray social media, hadda wejigiisa iyo magaca aan soo keenay. Talooyin badan actually wuu siiyey, waa u mahad celinayaa. Arrintu ka dhawaajiyay gabadheeda waa run waaye. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya, saa sheegtay, in loo baahan yahay dib u heshiisiin dhaba, dib u heshiisiin kaasoo ah in dadka la isu keeno, in laga soo bilaabo hoos, laga soo bilaabo xaafadihii, degmooyinka, gobollada, la hoos fadhiisto, ay noqoto dib u heshiisiin annaga aan samaysano oo Soomaali ah, Soomaali led in ahaato, Soomaali ay leedahay in ahaato. Waxaan aniga aan ka codsan doonaa, waan u yeeri doonaa in isimada iyo boqorada iyo ugaasyada iyo malaaqyada ay horkacaan. Dhaqan baan lahaan jirnay, markii la dagaalo ama la isqabto waxaa la fadhiisan jiray geed hoostiisa oo laga hadli jiray. Soomaaliya soo sheegay Doctor Cali Baashina, waxaa naga maqan oo kale in la iscafiyo. Dhib waa dhacay, ana hadda gabadheeda waa dhimatay, ninkii oo dadka dileen mataqaana cid ay soo celin karta malaha. Inaan u duceyno, ahlan wasahlan, mataqaana keliya ayaan samayn karnaa. Laakiin cafiskaas aniga marka ninkaas cafiye waa nafisay, isaga kadaalika dhibaa haystay, mataqaana waxbaa saarnaa, asna wuu nafisay. Ilaahay aan dhahay aniga mataqaana weydiiso inaa uu ku cafiyo, ani laakiin waa ku cafiyey. Soomaaliya ani waxaan aaminsanahay waagii hore, waa ogtihiin in waagii hore in aniga dad deris aan ahayn oo waala ah oo aan qabiil isu kaseen, laakiin dagaalaa yimid, hebelka qabiilkiisa waaye, kan kan waaye, mataqaanaa la isku baabiyey, guri la kala haystaa oo dadka weli ayna qancin. Xataa waxaa lagu qanci karaa dadka in la soo celiyo, in la soo fariisto, kii wax dilay ama wax dhacay ama wax leeyey iyo kii wax sameeyey. Rwanda ka dhacday, waxaa ka dhacday South Africa, haddana waxaa waaye wadamo waxaa waaye mataqana horumar waa. Aniga laakiin weli sidaan nahay, qabiilkan uu jiro weli kama bixin. Waa after 26 sano kadib waa. Marka aniga hadduu Ilahay haddii lay doorto, waxyaabaha aan kooga aan bilaabi doono ayay ka mid noqon doontaa dib u heshiisiinta. Arrinka arrimada ciidanka aad sheegtay daa waa ka dhawaajiyey waxaan qaban doono. Kuwii hore aniga waa u tagay oo qaar waxay ku jiraan, maxaa la lahaa, Isbitaal Martiin, waa curyaamiin waaye, dad naafa ah oo dhibaateysan. Waxyaabaha aan ciidanka dadka u qaban doono ayay ka mid noqon doonaan. Waxaa kuwii shalay wadanka usoo halgamay oo usoo dhaawacmay, usoo baaba'ay, haddaa wax loo qaban, kuwa maanta jooga loo qabanaya.
Marka ayagana waa la mataqaana waxbaa loo qaban doonaa. Kuwa hadda joogana saa sheegtay, anina Kenyaan joogay, Nairobi safiirka markaan ka ahaa, waa arkay ciidan Soomaaliyeed oo lagu tababaraya Kenya, Uganda, Ethiopia, Jabuuti iyo Turkiya, meelo kale. Waxay wax kusoo baranayaan manhajyo iyo mataqaanaa waxyaabo tababaro oo kala duwan. Waa dhibka waxaa keenayo kul markay yimaadaan waxa waaye isma oga, isku wax ma soo baran. Marka aniga insha Allah tacala waxaan ka shaqeyn doonaa in la mideeyo, in weliba tababarka lagu sameeyo lagu qabto waddan gudihiisa. Ciidamada Soomaaliyeedna ay noqdaan ciidan qaran ah. Anaga hadda waxaan leenahay maamul goboleedaan leenahay, ciidamadeenna waa inay kulli u siman yihiin, oo kii jooga Garowe uu ka shaqeyn karo Xamar, ka jooga Kismaayo oo ka shaqeyn karo Baydhabo, ka Baydhabo jooga Xamar imaan karo. Hadduu la yihahdo ciidan waa midan doonaa. Arrinta institution buildinga waa muhiim waaye. Aniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya inay jiraan, inay joogaan khubaro wax soo bartay, ha ahaadaan dibadda iyo gudaha. Aniga haddaan madaxweyne noqdo, ayaga ayaa isticmaali doonaa. Soomaali ayaan u baahannahay, ayagaa yaqaana waddanka, insha Allah tacala.
Waa tahay, waxaa haye.
Ay, adiga.
Mudan madaxweyne Maxamed Cali iyo Nadaar kulli waa
Sug, mikrofoonka lagu dhiiba.
Asalaamu calaykum.
Asalaam.
Kuley waxaan horta ka hadli rabaa hadda maarka musharax Maxamed Cali ereyga ugu dambeeyey uu ka hadla, ani macallin ahay, sababtoo ah hadda manhajka Soomaaliya hadduu midaysnaynin, matalan se dadkan xag jirka ah, macnaha bayska ay kasoo bilaabahayeen waa dadka xag jirka. Marka macalinka dugsiga ah hadda Xamar markaa kasoo qaatay intaasoo manhaj Suudaana lagu dhigaa, Iiraana lagu dhigaa, cid og male, Sacuudi. Okay, marka manhajkaas marka cunuga hadduu yimaado sala Soomaaliya waxay jirta wasaaradda waxbarashada jirta oo hal manhaj ah. Marka manhajkaas waa in qasab, macnaha muxuu ka maagan yahay madaxweynaha haddii uu ku guuleysto jagada in manhajka Soomaaliya uu mideeyo?
Shuuriya,
Cabdullaahi Shuuriye.
Ay, ay.
Haye.
Cabdullahi Shuuri wuu mahadsan yahay. Arrin muhiim waa uu ka dhawaajiyey oo aada loogu baahan yahay. Aniga haddii lii doorto, wasaaradda waxbarashada shaqadeeda qabsan doonta. Waxaa loogu baahan yahay iskuulaadka saa sheegtay. Hadda aniga waxaan kusoo arkay Xamar iyo meelo kale, iskuulaadkii sare iyo jaamacadaha faraha ka batay, iskuulaadkii way yaryihiin. Iskuulaad waxaa arkaysaa oo lagu barto mataqaanaa manhajyo kala duwan. Kuwa waxaan arkay aniga xataa lagu qorin af Soomaali lagu qorin oo lagu baran. Marka waa dhibaatadan haysto waaye. Ciidan waa midan doonaa, hal manhaj oo Soomaaliya ka dhexeeya ayaa la samayn doonaa haddii la yiraahdo.
Waa tahay. Daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena oo maanta uu marti noogu ahaa Ambassador Maxamed Cali Americo, musharaxa xilka madaxweynaha ee doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, oo nagu soo booqday stuudiyaheena magaalada London oo aad toos nagala socotaan. Inta aan soo xirin, hal su-aal ugu dambeysaan ku weydiinaa. Xildhibaanada lasoo xuli doono oo hadda howsheeda socoto oo doorashada madaxweynaha dooran doono, maxaad dhihi lahayd qofkii nasiib u yeeshay inuu xildhibaan noqdo?
Xildhibaanada sharafta leh oo lasoo xili doono iyo kuwa aqalka sare, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo ay dooran doonaan ha ku doortaan wadanimadiisa, xaqsoornimadiisa, daacadnimadiisa inay ku doortaan ayaan ka codsan lahaa.
Waa tahay. Daawadayaal, intaas ayaa barnaamijkeenii tooska aada ugala socoteen stuudiyaheena Kalsan TV magaalada London kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ambassador Maxamed Cali Americo oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya ka dhici doona, sida uu nooga aqbalay inaan ku casuuno stuudiyaheena magaalada London, isagoo hadda booqasho ku jooga London, soona maray meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Canada iyo Holland, haddana kusii jeeda Soomaaliya, tegini doona gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan oo uu runtii la kulmi doono qeybaha kala duwan bulshada iyo mas-uuliyiinta halkaas ku nool. Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa Madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gashay barnaamijkan tooska ah oo aanu ku wareysanaynay Maxamed Cali Americo. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya waxgaradka kale iyo aqoon-yahanada barnaamijkan nagala soo qeyb galay ee iyagu ka kala yimid Holland, Birmingham, London iyo meelo kale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Kalsan TV, hadday tahay Cadaawe cameramanka iyo Suleymaan oo dhinaca farsamada noo joogay oo iyagana barnaamijkan noo sahlay in aan toos u gudbino. Aad bay u mahadsan yihiin. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, America aad baa u mahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.